Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan doorashada ka qabsoomi doonta guud ahaan deegaanka iyo dalkaba, iyadoo ah doorashadani mid si xor ah uga qabsoomi doonta isbeddelka kadib dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa fikirro kala duwan ka dhiibtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Horta wallaahi doorashooyinku waa deegaanka way ka dhici jireen, laakiin doorashadan imika waxaa lu malaysaa inay doorashadii hore, doorashooyinka hore inay ka duwan tahay imika doorashadan soo socotay, oo sistamyadii hore la bedelay iyo dowladii hore wixii, doorashadan imika way ka duwan tahay. Laakiin kolley aan waxaan odhan lahaa uun maxay bal dad waxtar leh uun ha la doorto un. Ninkii meeshii la geeyo hadhow macnaha isagunba shakhsiyadiisa ka shaqaysanaya, shakhsiyaantiisa u shaqaysanaya. Marka waxaan odhan lahaa uun dad waxtar leh ha loo doorto maaragtay deegaanka dadka wax u qabanaya.
Adiga fikir ahaantaada ma waxaad aaminsan tahay inay doorashooyinkii hore doorashadii ka duwan tahay mise inay sidii kuwii hore un ay tahay?
Horta wallahi waxaa la ogaan karaa dee markay doorashadu timaaday, maaragtay systemkii bilowda baa la ogaan karaa inay ka duwan karaan. Laakiin imika sida naloo sheegayo warbaahintii iyo dadku ay sheegayaan, waxaa muuqata inay ka system duwan tahay doorashooyinkii hore. Marka waxaan odhan lahayn annagu dad waxtar laha la geeyey meeshaan taagannahay.
Waxaan fikirkayga ka qabaa inaan doorasho xud iyo xalaala dhacdo oo dowlad deegaanka ka dhacdo, maadaama doorashada hore shiri jirtay ay u dhici jirin sida hadda ay u dhacayso oo kale. Marka haddaan nahay shacabka, waxaan doonaynaa doorasho xud iyo xalaala inay dhacdo oo ku guulaysato insha Allah dowladdanadu, haddii Alla ka raali noqdo.
Doorashada deegaanka ku safoodle waxaa fikirkan ka qabaa wuxuu yahay inay dowladdu doorasho xor iyo xalaal ay qabato, oo aan sidii doorashooyinka hore dhici jiray oo kale aan ahayn, wax la soo qorsheyn oo ahaa dee haddana dadka lagu maweelin jiray inay doorasho dhacayso, iyadoo wax laga soo shaqeeyey oo ahaa. Waxaa marka waxaan ugu baqayaa dowladda inay doorasho xor iyo xalaala qabato oo si xor iyo xalaala loo doorto.
Ubax Khadar Xuseen, Sahan TV, Jigjiga.